Waxaa maqlayay maalmahan dad dhahaya waxaa jooga cadow eriyada Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwaasi runtii xod ogaal badan dalka uma aha. Dalkan dad badan ayaa u shahiiday, cadowgay iska dul saareen, maantana ugaaskoodii ayay si sharafa oo mug iyo miisaan leh halkan ugu caleema saarteen. Iskale maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hiiraanba iyo dhammaan ummadda dowlad goboleedka Hiiraan Stateba maalin weyn u ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii May, waxay ahayd maalin u astaysan caleemasaarka iyo caana shubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Farxad weyn bay ii tahay anigoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Hiiraan State inaan ka soo qayb galo munaasabadaas. Goobta aan ka hadlayana ay tahay Ceeldheer oo aad wada og tihiin. Waxaa inta iga jira waa Halgan, waxaa halkan jira dhinacaygana waa Dahara Ugaas. Waxaan taaganahay goobtii aqalkaasi, waa aqalkii lagu saarayay ugaaska xariirta. Saad ka warqabtaanba dhaqankii siduu ahaa. Walaal, waxaan idiin sheegaya, waxaan maqlayay maalmahan dad dhahaya waxaa jooga cadow eriyada Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwaasi runtii xod ogaal badan dalka uma aha. Dalkan dad badan ayaa u shahiiday, cadowgay iska dul saareen, maantana ugaaskoodii ayay si sharafa oo mug iyo miisaan leh halkan ugu caleema saarteen, uguna caano shubeen. Runtii dhiiggii wiilashii shuhadada ahaa ayay tahay maanta waxa ay shacbigan ku naaloonayaan in lagu tilmaamo, runtii la yidhaahdo weli goobihii ay dadka dhallinyarada farada badneed ay ku shahiiday cadowgii baa weli haysta. Runtii waan xod ogaal la'aan ayaa haysa dadkaasaan leeyahay. Saad ka warqabtaanba walaalayaal, shacbiga guud ahaan reer Hiiraan State waxaan ugu baaqayaa, maanta waxaad caleemo saarnay ugaaskeenii ugaasyada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waxaan idiigu baaqayaa inaad dowladdiinna gacanta ku qabsataan, midnimadiinna ilaalisaan, amnigiinna ku dadaashaan. Midnimada iyo wadajirka iyo amniga oo gacanta lagu haya ayay tahay midda keliya oo dowladda ku dhismaysa. Waxaan idiigu baaqayaa walaalayaal inaad gacmaha si dhaba isku qabsataan, dowladdiinnana aad garab istaagtaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhacayaa runtii waa dabaaldegii farxadda ugaaska qiimaha iyo khaayaha weyn agteenna kale. Aad ayaan idiigu mahad celinayaa guud ahaan shacbiga iyo martida goobaha kala gedisan ka timid oo halkaan isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.